Qisadani waxa ay dhex martay dalalka Kenya iyo Soomaaliya, waxaana koox Soomaali ah gaarigii gaarka ah ee u lahaa madaxweyne ku-xigeenkii dalka Kenya Daniel Arap Moi, markii dambena madaxweyne ka noqday dalka Kenya, kasoo afduubteen magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Arrintan waxa inooga sheekeeyay Ambasador Cawil Cali Ducaale oo ka mid ahaa safiiradii hore ee Soomaaliya xilligii dowladdii militariga ahayd ee uu hogaaminayay Allaha u naxariistay Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, xilligaasina ahaa safiirkii Soomaaliya ee dalka Kenya. Ambasador Cawil Cali Ducaale waxa uu yidhi: qisooyinkii isoo maray intii aan safiirka ka ahaa dalka Kenya waxa igu adkaa qisadii gaarigii caanka ahaa ee uu lahaa madaxweyne ku-xigeenkii dalka Kenya Master Daniel Arap Moi oo moodelkiisu ahaa Mercedes. Niman Soomaali ah ayaa bartamaha magaalada Nairobi kasoo afduubtay gaarigii Daniel Arap Moi iyagoo la soo aaday dhanka Soomaaliya. Weliba waxa ay ku dhex wateen magaalada Muqdisho oo ah caasimadda dalka Soomaaliya, isagoo weli ay saaran tahay lambarkii gaarka ah ee dalka Kenya. Waxa uu yidhi Ambasador Cawil Cali Ducaale, kooxdan Soomaalida ah ayaa maalin walba la soo hormara gaarigii ay soo afduubteen safaaraddii dalka Kenya uu ku lahaa magaalada Muqdisho oo ku taalay wadada caanka ah ee Maka al-Mukarrama. Safaaraddii iyo sirdoonkii Kenya waxay isgaarsiiyeen in gaarigii Daniel Arap Moi lala tegay magaalada Muqdisho. Safaaraddii Kenya waxay u dacwootay wasaaraddii arrimaha dibadda ee Soomaaliya, waxayna ka codsatay in gaariga la qabto gacantana loo soo geliyo safaaradda. Wasaaraddii arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa arrinkii ka dhiga adeegtay, inkastoo ay ahayd in ay wax ka qabato, ayuu yidhi Ambasador Cawil Cali Ducaale. Waxa uu intaasi ku sii daray: anigu ma ka warqabin in gaariga la afduubtay kadibna lala tegay dhanka magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxa uu yidhi Ambasador Cawil Cali Ducaale, waxaa subax la iiga yeeray wasaaraddii arrimaha dibadda ee dalka Kenya oo uu wasiir ka ahaa Dr. Munya Wiyaki iyo agaasimihiisii guud oo isagana lagu magacaabi jiray Master Kibange. Waxa uu yidhi wasiirku, baabuur Mercedes ah oo uu leeyahay madaxweyne ku-xigeenkayagu ayaa Nairobi laga afduubtay, tuugtii gaarigaas afduubatayna waxa ay ku dhex wataan Muqdisho oo ah caasimadda Soomaaliya. Waa wax aan naga suuroobin in gaari laga soo afduubtay Muqdisho oo uu leeyahay madaxweyne ku-xigeen Soomaaliyeed lagu dhex wato magaalada Nairobi. Safaaradayadii Muqdisho waxay la xiriirtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, waxna kama qaban. Waxaan kaa codsanayaa inaad la xiriirto dowladdaadii Soomaaliya, aadna u sheegto in aan aad uga xunnahay arrintan. Ogow, ayuu yidhi Master Munya Wiyaki, arrintani waxay dhaawac u geysan doontaa xiriirka wanaagsan ee labada dal. Aad ayaan uga xumaaday, ayuu yidhi Ambasador Cawil Cali Ducaale. Markii aan safaaraddii Soomaaliya ku soo laabtay eena safiirka ka ahaa, waxa aan telefoon u diray Cabdiraxmaan Jaamac Barre oo ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Waxa aan ka codsaday inuu arrintan wax ka qabto. Waxa uu iigu jawaabay Cabdiraxmaan Jaamac Barre, raggan Soomaalida ah waxa ay ku doodayaan inay iyagu soo iibsadeen gaariga ayna leeyihiin. Isla markiiba waxaan ku idhi, wasiir, maynamadan dhallinyarada ah ayaa yeelan kara gaadhigan qaaliga ah oo ah nooca ay madaxdu ku socoto? Tan kale, ma dowlad ayaa sheegan karta gaari aanay lahayn? Wadahadalkayagii waxa uu ku dhammaaday is-afgaranwaa, ayuu yidhi Ambasador Cawil Cali Ducaale oo la hadlayay Cabdiraxmaan Jaamac Barre oo wakhtigaasi ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Markii aan isfahmi weynay Cabdiraxmaan Jaamac Barre, waxaan telefoon u diray Axmed Saleebaan Dafle oo ahaa taliyihii sirdoonka Soomaaliya. Axmed Saleebaan Dafle wuu iga qabtay teleefonkii. Waxaan durbadiiba u sheegay arrinta dhacday, wuxuuna ii sheegay inuu la socdo. Sidoo kalena waxa uu igu yidhi Axmed Saleebaan Dafle, ragga gaarigan soo afduubtay waxa ay gadaal ka mareen rag aan loo geli karin, ayna adag tahay in la soo xiro. Laakiin waxa uu igu yidhi, waxaan ka gudan doonaa waajibaadkayga iiga aadan arrintan. Markii aan wax yar ismoogeyn Axmed Saleebaan Dafle, waxaa isoo wacay xeer ilaaliyaha guud ee dalka Kenya Charles Njonjo, sidoo kalena ah wasiirka cadaaladda dalka Kenya. Waxa uuna ahaa nin aad looga boqo, sidoo kalena waxa uu saaxiib dhow la ahaa madaxweynihii dalka Kenya Jomo Kenyatta. Charles Njonjo aabihiis Paramount Chief Njonjo waxa uu ahaa nabadoonka guud ee qabiilka Kikuyada oo uu ka soo jeeda madaxweyne Jomo Kenyatta. Xeer ilaaliye Charles Njonjo waxa uu igu yidhi, waa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan ku soo celisaa gaadhiga, waxa aadna haysataa waqti aad u yar. Waxaa ii soo baxday inaan la xiriiro madaxweyne Maxamed Siyaad Barre si uu wax uga qabto arrintan gaariga. Warar aan ka helay magaalada Muqdisho ayaa ii sheegay in raggii soo afduubtay gaariga loo sameeyey sumcad ah inay yihiin geesiyaal gaari madaxweyne ku-xigeen uu leeyahay soo afduubtay lana soo dhex jibaaxay dalkii uu madaxweyne ku-xigeenka ka ahaa, sidaasina ku keenay magaalada Muqdisho.
Maxamed Siyaad Barre wuxuu ahaa shaqsi marka aad arrin maangal ah ula tagto durbadiiba aqbalaa. Taleefan ayaan u diray, wadahadalkaygiina waxa uu ku bilowday sidaan. Waxaan ku idhi: "Madaxweyne, markii aad ii bedelaysay Kenya, ballankeennu waxa uu ahaa in aan hagaajiyo xidhiirka labada dal, laakiin waxaa ii muuqata inuu isbedelay ballankeenii." Maxamed Siyaad Barre waxa uu iigu jawaabay: "Maxaa jira, Cawilow?" Waxaan ugu jawaabay: "Baabuur Mercedes ah oo uu leeyahay Daniel Arap Moi ayaa rag Soomaali ahi ka soo afduubteen Nairobi, waxa ayna la soo galeen Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Safaaraddii Kenya ayaa u dacwootay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, wayna iska indhatirtay. Dowladda Kenya ayaa isoo gaarsiisay sida ay arrintaani uga xun tahay, waana arrin xidhiirka labada dal dhaawici karta." Markaan intaas u sheegay Maxamed Siyaad Barre ayuu igu yidhi: "Ma la hadashay Cabdiraxmaan Jaamac Barre iyo Axmed Saleebaan Dafle?" Waxa aan ku idhi: "Labadaba waan la hadlay, wax natiijo ahna igama soo bixin." Waxa uu igu yidhi Maxamed Siyaad Barre: "War wuxuma waanay xishoonin, ii sug, aniga ayaa hadda si dhaqso ah amar u bixinaye." 11-kii subaxnimo ayay ahayd markii aan la hadlayay madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Waxaa Xamar la iiga soo sheegay isla maalintii 12-kii duhurnimo in gaarigii Daniel Arap Moi boolisku gacanta ku soo dhigeen, wiilashiina la xidhay. Bil kadibna waxaa gaarigii dib loogu soo celiyey dalka Kenya. Daawadayaal, waxaan intaas uga gudbaynaa afduubkii loo geysta gaarigii gaarka ahaa ee uu lahaa Daniel Arap Moi oo ahaa madaxweyne ku-xigeenkii waddanka Kenya, kadibna soo noqday madaxweynaha dalka Kenya. Waxaa idinla socodsiinayay qisadaani anigoo ah Cabdirasaaq Cabdulaahi Fagaas. Waxaan idinka codsanayaa inaad like garaysaan page-kan si aad uga mid noqotaan saaxiibadeenna wanaagsan, siina share gareeya. Mahadsanidin.